Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaan ruucadaaga caanka laga dambeeya Naseeruddin Shah ayaa la xaqiijiyay isbitaal in la dhigay, xaaladiisana aad u darantay kadib markii la ogaaday in maalmihii ugu dambeysay uu xanuunsanaya, gaar ahaan dhanka dabcan neefsashada ay dhibayso. Naseeruddin Shah labadii maalmood ugu dambeysay wuxuu ku jiray isbitaal ku yaala Mumbai. Haatan qoyskiisa waxay sheegeen xaaladiisa xooga inay yaro liidato, sidoo kalena maalmo dheera isbitaalka kusii jiri doono. Daawadayaasha qiimaha badan, xaaskiisa lagu magacaabo Ratna Pathak Shah oo kamid ah jilaayaasha Bollywoodka ayaa sheegtay Naseeruddin Shah inuu soo wanaagsanaanay xaalad ahaan, laakiin qasab ay tahay isbitaalka inuu kusii jira maalmaha nagu soo foolle, maadaama dhanka neefsashada ay dhibeyso. Kani wuxuu ka mid yahay rugcadayaasha fanka Hindi ay ku faanaan. Sidoo kaleeta dabcan jiliinka laguma gaaro. In ka badan dabcan 40 sano fanka Hindiga ku jira, wuxuu ku guuleystay biladaha ugu sareeyan dabcan muwaadin Hindi la siiyo, haddii noqon lahay Padma Shri Award iyo sidoo kale Padma Bhushan iyo bilado kale oo caalami u qaatay ay ku jirta. Xitaa dabcan inuu ku guuleystay laba jeer iyo ka badan atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare bixiso horaantii 80-aadkii. Marka Naseeruddin Shah waxaa u rajeynaa soo kabasho deg deg eh. Sidoo kale tan bilowgii sanadkan filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu mashruuca lagu magacaabo Ram Prasad Ki Tehri ayaa ugu dambeeya filimkiisii la daawada ahay. Marka Naseeruddin Shah xaaladiisa way liidataa, dhanka dabcan sambabada iyo neef mareenka laga haya. Isla markaan ka hadalna xaaladda caafimaad atoorayaasha Bollywood, waxaan soo qaadan karnaa megastarka caanka ee laga dambeeyo Dilip Kumar ayaa mar kale isbitaal lagu celiyay muddo bil gudaheeda. Waxaan dabcan ma dhexaysa in lamada barnaamijyadana kala duwan Dilip Kumar in isbitaal lagu celiyo xoogaa yara xanuunsaday, sida xaaskiisa ay shaaca ka qaaday Sara Banu. Kadib wuu soo reystay, isbitaalka waa laga soo bixiyay, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyay mar kaleeto Dilip Kumar in lagu celiyo isbitaal ku yaala Mumbai, maadaama ninkan da-da ka daba timaada, sidoo kale tan xaaladiisa ay liidato. Daawadayaasha qiimo badan, Dilip Kumar waxaa leeyahay xaalad ahaan wanaagsan yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay mar walbaba isbitaalka inuu ka agdhowaado. Cabsida laga qabo awgeed coronavirus inuu asiibo iyo sidoo kale caafimaadkiisoo liito waxay keentay mar labaad in isbitaalka lagu celiyo. 6dii bishii Juun ay ahayd markii isbitaalka la geeyay, laakiin hadda waxaa la isla bishan Juun oo gabagaba ayaa mar labaad isbitaalka lagu celiyay. Kani da-dii 95 sano sare u dhaaftay, wuxuuna ka mid yahay atoorayaasha fanka Hindi ugu caansan taariikh ahaan soo mareen. Sidoo kale daawadayaasha qama sideed jeer wuxuu ku guuleystay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso, waxayna meesha isku mid ka yihiin Shah Rukh Khan. Sidoo kale dabcan 20 sano ku dhawaadna fanka Hindi ka talinaya markii la fiiriyay bartamihii 50-aadkii ilaa laga soo gaaray horaantii 70-aadkii in maqaamka ugu sarreysa uu taagnaa dhanka Bollywoodka. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka Tuufaan, hogaamiye kaya Farxaan Akhtar. Maanta waxaa laga soo bandhigay goosgoos holac. Qof kasta ayaa ka yaabay Farxaan Akhtar isbedelka isku sameeyay dhanka jirka, maadaama 100% uu ka run sheegay boxingka filimkan feeryaanka ku matalayo. Sidoo kale tan waxaa ammaan gaara mudan directorka lagu magacaabo Rakesh Om Prakash Mehra oo filimka Tuufaan diyaariyey. Marba hadday isku imaadeen Farxaan iyo Rakesh, wax weyna laga filan doona. Waa labadii sameeyeen filimkii Bhaag Milkha Bhaag oo Farxaan Akhtar sanadii 2013-ka sameeyey, kaasoo super hit weyn noqday, sidoo kalena ku qaatay atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Filimkan xiisaha badan waxaa dabcan online ahaan looga daawan doonaa barta loo yaqaan Amazon Prime Video 16-ka bisha July nagu soo foolle, waxayna ka dhigan tahay muddo 2 toddobaad kadib si toosa loo daawan doonaa. Shakhsiyaadka filimkan kasoo muuqdeen sidoo kale tana door muhiima kule waxaa qeybka Paresh Rawal oo garab taagan ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar iyo gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur oo filimkan ku matalayso Farxaan Akhtar lamaantiis. Kama marna sidoo kale Darshan Kumar, Vijay Raaz inay doorar muhiima ku leeyihiin. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan waxaa looga hadlaa Farxaan Akhtar dhibaatooyinka uu soo maray, asigoo marka hore dabcan gangster deegaanada hoos ka qaraabto, kadib ciyaarta boxingka galayo, halkii ugu sareysa gaaraya. Filimkan si weyn looga helay fariintiisa, gaar ahaan goosgooska laga soo bandhigay. Sidoo kalena Farxaan Akhtar wuxuu ka mid yahay producerska ama soo saarayaasha filimkan. Waxaan sugnaa waxay tahay 16-ka bisha July ee kaabiga nagu soo hayso iyo filimka Tuufaan markii Amazon Prime Video lagu soo fasaxo. Dhinaca kale, aflaanta kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Hungama 2. Asigana si rasmi waxaa shaaca looga qaaday xilliga la daawan doono. Directorka caanka ee Priyadarshan wuxuu sheegay filimkiisa Hungama 2 in la daawan doono 23-ka bisha July nagu soo foolle, waxaana laga daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ee Paresh Rawal, Shilpa Shetty, Meezaan Jafri iyo gabadha lagu magacaabo Pranitha Subhash, waana shactiriya jahwareer. Sidoo kaletana kama marno ninka lagu magacaabo Rajpal Yadav iyo Johnny Lever inay filimkan kaalin weyn ku leeyihiin. Marka filimka lagu magacaabo Hungama 2 oo shactiriya jahwareer isku jira daawashadiis waa 23-ka dabcan bisha July nagu soo foolle. Sidoo kale 5-ta bisha July waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska xiisaha badan ee filimkan. Kan waa qeybta labaad ee filimkii Hungama ee sanadii 2003-dii ay sameeyeen dabcan Aftab Shivdasani, Akshay Khanna, Rimi Sen iyo Paresh Rawal. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay filimkii xiisaha badnaa Hungama qeyb labaad laga sameeyey Hungama 2, waxaana ka daawan doonaa barta Disney Plus Hotstar hadduu Alla 23-ka bishan July. Sidoo kale dabcan 5-ta bisha July lama soo bandhiga goosgooska ee maalinta berito Khamiista lasoo bandhigi doonaa. 1-da bisha July goosgooska filimkan falcelinta laga sameeyna waa idinla wadaagi doonaa. Bal markaana soo qaadano actorka la wada jecel yahay Allari Naresh oo filimkiisa ugu dambeeyay Nandi super hit weyn noqda, fariintii waaqiciga ximbaarsanaa qof kasta uu ka helay.
Dhiban inuu ahaa askarta oo dambi ku nabayn, sidoo kaleetan dabcan xabsi la gelina. Ugu dambeyntii markuu xabsi kasoo baxana maxkamadda uu ka dacwoonaya si dabcan xaqiisa u helo. Hadda wuxuu ku dhawaaqay mashruuc kaloo asigoo hogaamiye ka yahay oo lagu magacaabo Sabhaku Namaskaram. Filimkan waa midkiisa 58aad ee Allari Naresh hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaleetan waxaa lagu soo beegay xilli u dabaaldegay dhalashadiisa. Xidigan reer Telugu wejiga iyo badasha awal waxaa lagu yaqaana shactirada iyo doorarka dabacsan aflaanta inuu ku matalo, laakiin filimkii Nandi wuxuu qaatay fariin adag oo qof walba dabcan ka ilmeysiisay. Haddana mashruuciisa xiga waxaa la sheegay inuu noqon doono filimka lagu magacaabo Sabhaku Namaskaram, oo dabcan fariin isku dhex jirta waaqici ah iyo shactire ah, maadaama ninkan inta badan daawadaasha ay ku jecel yihiin shactirada, laakiin filimkan waxaa le fariintiisa oo waaqici. Sidoo kale tan wuxuu ka hadli doonaa qadiyadaha arrimaha siyaasadda iyo waxyaabo kaloo muhiima. Filimkan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Satish Malempati. Sidoo kale tan waxaa producerka Mahesh Kanuru. Waa filim xiiso badan oo Allari Naresh noqon doona miduu hogaamiye ka yahay, waana midkiisii 58aad oo dabcan toddobaadka nagu soo foolle ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Bal markaana soo qaadana sheekooyin ku aadan filimada Tamiilka ee diyaarsan, kuwaas oo dabcan u suurtagali waas tiyaatarka in laga daawado, laakiin hadda OTT-ga loo wecinaa. Filimadaas waxaa kamid ah Doctor oo dabcan xidiga caanka laga dambe Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Sarpatta oo hogaamiye u ka yahay actarka caanka Arya oo boxing mafeeriyan ku matalay, asigana shirkadda Amazon Prime Video ayaa gacanta ku dhigtay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Idiot oo hogaamiye uu ka yahay dabcan Shiva, asigana dabcan waxaa loo waciyay dhankaasi OTT. Waxay ka dhigan tahay saddex filim oo Tamiil ah kuwaasoo tiyaatarada wacdare ka dhigi lahayn, gebi ahaanba waxaa loo wiciyey dhankaasi dabcan OTT-ga loo wiciyey. Aflaantan xiisaha badan bisha July ee kaabiga nagu soo heeso ayaa gudaheeda la daawan doona, laakiin waqtiga la daawanaya maalmaha nagu soo foolaa shaaca laga qaadi doona. Sidaa darteed Idiot, Doctor iyo Sarpatta OTT-ga loo wiciyey, maadaama dabcan bishan July weli aan la ogeyn 100% in laga guuleysan doono saameynta corona. Dhinaca kale aan soo qaadano qodob ku aadan actarka lagu magacaabo Varun Tej iyo filimkiisii Ghani. Kan wuxuu ku guda jiraa tababaran caadi ahayn, sababta filimkan wuxuu ku matalaa boxing ama feeryahan, waana mid kamid mashaariicda sida weyn loo sugaa Telugu iska leeyihiin. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima kule Sunil Shetty iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Simon Jacker oo atirisha koowaad ka ah, halka dabcan ruucadaaga reer Canada Upendra door muhiim uu ku leeyahay. Filimkan waxaa directorka Kiran Kumar Korrapati. Film sameeyahan filimka Ghani wuxuu ka dhigay fariin ahaan mid dabcan boxing ah. Sidoo kale tan waxaa producerska ah ama soo saaryaalka ah Babu Allu ninka lagu magacaabo iyo Sidhu Muda. Filimkan waxaa la daawan lahay bishan July oo haatan bilaabanayso dabyaaqada la daawan lahaa, laakiin saameynta koronaha awgeed filimkan dib u dhaca ku imaada, waxayna u badan tahay bilaha September ama October in la daawan doono. Dhowaanna waxaa la bilaabi doonaa jadwalka ugu dambeeya duubista filimka Ghani oo dabcan hogaamiye uu ka yahay actarka caanka ee Varun Tej oo markaan boxing feeryahan awood badan ku matalaya. Odayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano qodob taabana. Rugcadaaga caanka ee Paresh Rawal ayaa dabcan dhammaystiri doona filimku ka geeriyo rugcadaaga Rishi Kapoor ee lagu magacaabo Sharmaji Namkeen. Filimkan daawadayaasha badan waxyara u harsan shaqo ahaan, waxaana hogaamiyaalka ah Rishi Kapoor iyo Juhi Chawla, balse nasiib darro Rishi Kapoor wuxuu geeriyooday sanadkii hore 30-ka Abriil bisha markeed ayuu geeriyooday. Haatan qeybaha filimkan oo dhiman toddobaadkan gudihiisa waxaa dhammaystiri doono Paresh Rawal oo dabcan dhammaystira doorarka ugu muhiimsanaa ee u dhinaa Rishi Kapoor. Sharmaji Namkeen wuxuu noqon doonaa filim tiyaatarka la saaraya, sida ay haatan shaaca ka qaadeen dabcan qolyaha filimkan iskale. Markii laga soo tago Juhi Chawla, waxaa sidoo kale ku jiro rugcadaaga dhanka shactira looga haray ee lagu magacaabo Satish Kaushik. Filimkan waxaa lagu duubi doonaa magaalada Mumbai qeybaha ugu dambeeya sida haatan shaaca laga qaaday, bishaana waa la dhammaystiri doonaa sida officialka. Paresh Rawalna wuxuu ku faraxsan yahay dhammaystirka filimka lagu magacaabo Sharmaji Namkeen asigoo galaya doorka Rishi Kapoor inta u harsanaad. Filimkan waxaa la qorsheynaya in la daawado 4-ta bisha September ee sanadkan, markay ku beegan tahay dhalashada Rishi Kapoorka geeriyooday, sida tiimka filimkan laga soo xigtay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qimada, murqaaniga Bollywoodka dhanka actionka looga hara John Abraham wuxuu imaaday goobta filimka Pathaan lagu duubayo si uu isugu diyaariyo muuqaalada ugu dambeeya actionka shaashada isku qaban doonaan dabcan Shah Rukh Khan. Waxaana la wadaagna team Hollywood in la keenay si dabcan John Abraham iyo Shah Rukh Khan lasaga hor keeno, maadaama filimkan villain ama laader uu ka yahay. Pathaan waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn Bollywoodka ay sameynayaan. Sidaa darteed marka haatan John Abraham waxaa la arkay asigoo soo gaaray goobta duubista filimka Pathaan. Daawadayaasha badan, mashruucan xiisaha badan waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabay Siddharth Anand, halka Deepika Padukone atirisha koowaad ka tahay. Aditya Chopra iyo kambanigiisa Yash Films maalgelinayaan. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado. Ciwaanada waxay tahay marka murqaaniga Bollywoodka John Abraham ayaa wuxuu imaaday setka ama goobta lagu duubay filimka Pathaan si uu Shah Rukh Khan ula dagaalamo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo elinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobada aan la wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.